Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u xaqiijiyey dhiggiisa Ukraine in 60 bilyan oo gargaar militariya ay waddada ku soo jirto. Arrintan ayaa weli u baahan inuu ansixiyo Koongareeska Maraykanka, laakiin Biden ayaa u sheegay Zelenski inuu ku kalsoon yahay in la ansixin doono. Zelenski ayaa goor hore sii sheegay oo islamarkaasina jeediyey dalab deg dega oo dhinaca hubka ah, haddii kale ay soo fool leedahay musiibo Yurub ku dhacda. Maraykanka ayaa muujiyey sida kabixitaanka ciidamada Ukraine ee magaalada Afdiig ay u keentay taageero la'aanta Koongareeska. Ciidamada Ukraine waxaa lagu qasbay inay ka baxaan Afdiid kadib markii askarta Ukraine ee rasaastu ay gabaabsi ka noqotay, sababtoo ah saadka oo sii yaraanaya, taasoo ka dhalatay taageero la'aanta Koongareeska, ayuu yidhi bayaan ka soo baxay Aqalka Cad. Horraantii toddobaadkan, Aqalka Senetka Maraykanka ayaa ansixiyey lacago gargaar shisheeye ah oo ay ku jirto 60 bilyan oo loogu talagalay Ukraine kadib bilo loolan siyaasadeeda, balse waxay weli wajahaysaa loolan culus oo ka socda Aqalka Koongareeska, halkaas oo xubnaha xisbiga Jamhuurigu ay ku kala qaybsan yihiin arrinkaasi. Shucayb Xasan Dheere, wararka Horn Cable.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.